Keep walking! Keep walking! Stop! Turn around!
The date was May
Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa duubtay kaamirada booliska, waana xilligii la soo qabanayay ninka dembiilaha ah. Ninkani dhacdooyinka uu sameeyey markii aad dhegaysato waad la yaabi doontaa, madaxa ayaadna qabsan doontaa. Muuqaalkan kale aad u jeedaanna waxaa duubtay kaamirada, waxaana xilligan aan arki karnaa ninkan oo ku sii socda goobtii faldembiyeedka uu ka samayn lahaa. Maba loo malaynayaba nin soo samaynaya dhacdo aad u xanuun badan, dhacdadaas oo gilgishay deegaan xeebeedka loo yaqaano Bournemouth ee waddanka UK. Kadibna markii uu soo sameeyey wuxuuba soo raacayba tareen sida qof aan waxba samaynin camal. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninkani dhallinyarada ah maxaa ku qasbaya inuu sameeyo dhacdooyinkan xanuunka badan leh asiga uu ka fuliyey deegaan xeebeedka loo yaqaano Bournemouth? Qaabkee ninkan uu u sameeyey dilka? Maxaase dhacdadan cibro qaadasho aan ka baran karnaa? Maxay ahaayeen muuqaaladii la yaabka lahaa ee kaamirooyinka ay duubeen? Sideese ninkani loo soo qabtay? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa? Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan ku falaqay doonaaye, nala dhammayso muuqaalku insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa inagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo communitygana quruxda badan le halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doono waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, laakiinse kiiskan waxaa la soo gebagabay sannadkan 2025-ta. Sida ay wax walba u dhaceen iyo kaamirooyinka qaabka ay wax walba u duubeen ka hor intaysan dhacdada dhicin iyo markii ninkan dhacdada uu sameeyey, muuqaaladii kaamirooyinka ay ka duubeen ayaana idinku tusi doonaa iyo sababta ka dambaysa waxyaabahan oo dhan. Dhacdadeennu maanta waxay noga imaanaysaa deegaanka loo yaqaana Bournemouth oo ku yaalla waddanka UK. Meeshan ayaa ah deegaan xeebeed, waana meel inta badan dadkay u soo dalxiis tagaan xilliyada fasaxa ay ku jiraan. Waa xeeb aad u qurux badan, laakiinse taariikhdu markay ahayd May 24-teedii sannadkii 2024-ta, meeshan waxaa ka dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Habeenkani taariikhdu ay ku beegneeday May 24-teedii habeenka, halkan waxaa wakhti ku qaadanayay laba dumar, waxayna kala ahaayeen haweeney loo yaqaano Liyeni iyo saaxiibteeda loo yaqaano Emi. Emi xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxaa jirtay 34 sano. Saaxiibteeda Liyenina xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxaa jirtay 38. Dhab ahaantii labadani dumar habeenkani waxay ku naaloonayeen farxad iyo barwaaqo, waxayna dareemayeen in ay ku jiraan fasax aad iyo aad u qurux badan oo noloshooda ka mid ah. Balse adduunyadani waa iska imtixaame. Saacaddu markay ku beegneeday 11-kii 30 daqiiqa PM, labadani dumar mar un waxay la kulmeen dhacdo marnaba aan la iloobi karin. Waxayna ku soo baraarugeen wiil dhallinyaro ah oo mindi wata oo weerar ku soo qaaday. Ninka dhallinyarada ee weerarka soo qaaday habeenkan markuugu horraysa uu mindidii uu watay wuxuu gilgiliyey haweenayda loo yaqaano Liyeni. Saaxiibteeda Emin waxay bilowday inay qayliso, iyada oo weliba bilowday saaxiibteeda Liyeni ee la dhaawacayo ee weliba weerarka lagu soo qaaday inay difaacda ayaynu isku dayday. Emi waxay ahayd qof dhiiranaan badan, aadna u wanaagsan, saaxiibteedana way difaacaysay. Laakiinse ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu bilaabay inuu la dagaaltamo. Maadaama Emi ay ahayd qof aad ula dagaaltamaysa ninkan, taasi waxay fududaysay inuu ka soo jeesto Liyeni, iyada oo dhaawac ayuuna dhaawaceeda ugu tagay, wuxuuna bilaabay inuu la dagaaltamo Emi. Emi ayuu mindidiisii u soo qaatay, mindidii ayuuna gilgiliyey iyadana, halka Liyenin iyada oo dhaawaca baxsatay. Xoogaa way soo carartay inkastoo dhaawac ay heday. Xoogaa markii ay soo carartayna waxay bilowday inay booliska soo wacdo. Xilligaana saacaddu waxay ahayd 11-ka 42 daqiiqa PM. Balse ninkii dhallinyarada ahaa haweenayda lagu magacaabo Emi Mindidii ayuu in badan jidhkeeda gelgeliyey ilaa ay ka dhimatay ayuuna ku waday. Daqiiqado yar kadib goobtii waxaa soo gaaray laamaha amniga, waxayna halkaas ay ka bilaabeen si degdeg inay dhibanayaashan ay u caawiyaan. Laakiinse nasiib xumo, halkaa markii ay imaanayeen waxaaba la xaqiijiyeyba Amy inay u dhimatay mindidii iyada sida daran loo gelgeliyey, halka Liyenina iyada oo dhaawaca oo aad u dhiigbixaysa la qaaday, waxaana la geeyey isbitaalka. Markii isbitaalka la geeyna waxay dhakhaatiirtu ay sheegeen xoogaa inay xaaladdeedu ay soo fiicnaanayso. Dadaal badan oo dhakhaatiirtu ay bixiyeen, ugu dambayn Ilaahay fadligiisa way soo fiicnaatay xaaladdeedu. Liyenina xaaladdeedu waxay noqonaysay marba mar ka sii dambaysa mid soo fiicnaanayso. Intaa kadib haddii aan u soo laabanno laamaha amniga ee goobtii faldembiyeedka baarayey, waxay bilaabeen xeebtii faldembiyeedka uu ka dhacay halkaasi kaamirooyinkii ku xirnaa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan si ay u ogaadaan qofkii sameeyey dhacdadani aad ku xanuunka badan leh. Maxaase ku kallifi kara labadan haween in la soo weeraro? Su'aalo badan ayay isweydiinayeen laamaha amniga, waxaana durbaba la bilaabayba in la fiiriyo xeebtani waddada hoos timaada kaamirooyinka ku xidhan. Waddadani waxaa ku xidhnaa dhowr kaamiro oo kala duwan. Kaamirooyinkaas ayaana la bilaabay in laga sameeyo baaritaan aad u ballaaran. Muuqaalladii ugu horreeyey ee kaamirooyinkii waddadani ku xidhnaa ay qabteenna waxay noqdeen muuqaaladan. Waxaa la arki karaa nin dhallinyaro ah oo xidhan dhar madow. Ninkaasi markii la fiiriyaa wuu soconayaa, marar qaarna wuu istaagayaa, waxaana asaga uu gacanta ku wataa bac, sidoo kale wuxuu wataa boorso. Muuqaaladani tixraac xooggan ayay ku sameeyeen, laakiinse nasiib xumo kaamirooyinka waddada ku xidhan way suurtageli waayeen ninkani wejigiisa si waadixa in loo arko. Sidaa darteeda laamaha amniga waddadani kaamirooyinkii ku xidhnaa markii ay ku daaleen, waxay ka codsadeen hoteellada halkani hoos imaada iyo sidoo kale meelaha ganacsiga ee halkani hoos imaada ee waddadani u dhow in ay kaamirooyinkooda baaraan. Kaamirooyinkii meelahaasi ku xidhnaa ayaana la baaray. Meel mehrad ah oo waddadani xeebta hoos timaada ayaana kaamirooyin ku xidhan. Ugu dambayntii waxaa laga helay muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Muuqaalkaas ayaana ninkani wejigiisa si fiican loogu arki karaa. Waxaa la arki karaa ninkii dhallinyarada ahaa ee laga shakisanaa oo halkani wax ka iibsanaya. Wejigiisa hadda si fiican ayaa loo arkay, waxaana laga codsaday dadkii mehraddani ganacsiga iibinayay ninkani banki gaarkiisa inuu wax ugu iibsaday in kale. Baaritaan dheer oo ay sameeyeen qoladii mehraddani iibinaysay, waxaa lagu guulaystay banki kaarka ninkan uu iibsanayay in la helo, waxaana banki kaarkaas laga sameeyey tixraac, magaciis ayaana ku qornaaba. Taasna waxay fududaysay ninkani si degdeg in magaciisa loo helo, sidoo kalena la ogaado halkaas alahaan uu ka yimaaday iyo backgroundgiisaba. Ninkani waxaa loo yaqaanaa magaciisa oo dhammaystiran Nason Shardi. Waa nin 20 sano jir ah. Wuxuu ahaa arday baranaya waxyaabaha la xidhiidha faldembiyeedyada. Ninkani wuxuu dhashay taariikhdu markay Disembar 22-deedii sannadkii 2003-dii, wuxuuna ku dhashay waddanka Taylan. Wiilkani markii 4 sano jir uu ahaa, waalidiintiisa waxay ka soo guureen waddankoodaasi Taylan, waxayna iyagu ay soo saldhigteen koonfurta magaalada London. Halkaa ayayna iyagu yimaadeen oo ay ka shaqaysanayeen oo ay ku noolaayeen. Wiilkani waxaa la sheegaa markii waalidiintiisa ay geeyeen iskuulka baraymariga ah, inta badan wuu diidi jiray inuu iskuulka xaadiraa, laakiinse waalidiintiisa dadaal badan oo ay ku samaynayeen wuu xaadiri jiray. Markii dambe sidaa ayuuna ku dhammeeyey waxbarashada. Waxaa la sheegaa markii iskuulka asiguu dhammeeyey meel college inuu wax ka baranayey. Meeshaasna wuxuu wax ka baranayay intuu dhexaysay sannadkii 2020-kii ilaa iyo sannadkii 2022-da. Sannadkii 2023-diina wiilkani wuxuu ku biiray jaamacad. Jaamacaddaasna waxaa loo yaqiinay Greenwich University, wuxuuna asiga uu doortay inuu barto kulliyadda la xidhiirta arrimaha faldembiyeedyadii waxyaabaha. Sidaa ayay ahayd markii ugu dambaysay wiilkani xaaladdiisa. Laakiinse waxaa gadaal dambe laga ogaaday wiilkani Tan iyo markii uu bilaabay jaamacadda inuu ka barto waxyaabaha la xiriira faldembiyeedyada, wuxuu asigu aad u jeclaaday filimada horarka ee waalida ah iyo waxyaabaha la xiriira faldembiyeedyada. Barta X loo yaqaano amaba Twitter loo aqaani jiray, bartaas wuxuu ku samaystay username, wuxuuna halkaasi inta badan ku soo post garay jiray dhacdooyinka la xiriira faldembiyeedyada. Markii dambena wuxuu aad uga hadli jiray serial killerskii ugu halista badnaa ee soo maray waddanka UK, asaga oo ka hadli jiray qaababka ay dhacdooyinka u fuliyeen. Waxyaabaha ninkan uu aad u jeclaaday waxaa ka mid ah in uu daawado muuqaalada la xidhiira dumar nacaybka, wuxuuna taageero buuxda uu u noqday serial killerska soo maray waddanka UK ee dumar nacaybka ku tilmaamnaa. Waxyaabaha ayuu inta badan daawo jiray ninkaasi dhallinyarada ah ee fuliyey dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday xeebta Bournemouth ee waddanka UK. Haddaba ninkani markii obsessive amaba si waali uu u jeclaaday muuqaalada la xidhiira filimaantii dumar nacaybkaba, wuxuu go'aan uu ku gaaray asagan inuu tijaabiyey arrinta. Sannadkii 2024 bilowgiisii ninkani wuxuu soo iibsaday mindi iyo masaar amaba faas sida u taqaanidba, wuxuuna ka soo dhex iibsaday online-ka. Gurigiis ayuuna keenstayba, qolkiis ayayna ugu jireen waxyaabaha. Maalintaasi wixii ka dambeeyey wuxuu ninkani aad uu u baarayey meesha ugu habboon ee asigu ka samayn karo dhacdada foosha xun ee asigu uu doonayo, iyo sida asigu u fuli lahaa, iyo qaabkii uu ugu baxsan lahaa laamaha amniga. Waxyaabaha asigu aad u xiisaynayay waxaa ka mid ah markii uu fuliyo dhacdada dilka ah, qaabkii uu ugu baxsan lahaa laamaha amniga. Wuxuuna asaga riyadiisii ugu weyneed ay heday in ay dembibaarayaasha ku wareeraan oo muddo badan ay raadiyaan, maadaama in badan asigu uu daawan jiray serial killerska soo maray waddanka UK, sida ay booliska ugu baxsadeen iyo sida muddo badan loo raadinayey. Taasna waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee ninkan uu aad u xiisaynayey kadib markii uu fuliyo dhacdada dilka ah. Ninkani fikir badan oo arrintan uu ka fikiraayey, ugu dambayntii wuxuu go'aan uu ku gaaray deegaanka asigu uu ku nool yahay inuusan ka fulinin. Wuxuuna go'aan uu ku gaaray deegaan xeebeedka loo yaqaano Bournemouth halkaas inuu ka fuliyo dhacdada asigu uu doonayo ee weliba uu ku dili rabo dumarka. Waxaana asaga halkaasi markii uu doortayba isbuucyo ka hor inta uusan fulinin dhacdadaasi uu go'aan uu ku gaaray halkaas inuu soo indhaindheeyo. Tareen ayuu raacay, wuxuuna ka baxay deegaanka asiga uu degganaa ee loo yaqiinay Beerley, wuxuuna aaday deegaan xeebeedka asiga dhacdada uu ka fulin doono ee loo yaqaana Bournemouth. Saacado ayuu xeebtaas asiga uu soo joogay, muddo ayuuna fiirinayay halkaasi. Wuxuuna halkaas uu ku gaaray go'aankiisii ugu dambeeyey, wuxuuna asagu hoosta ka xariiqay inay tahay halkan meesha ugu habboon ee asigu dumarka uu ku ugaarsan karo. Markii go'aankaasi hoosta uu ka xariiqay uuna ogaaday halkan inay tahay meesha ugu habboon ee asigu dumarka uu ku ugaarsan karo, wuu soo baxay, wuxuuna ku soo laabtay deegaankiisii lagu magacaabay Beerley, asaga oo tareen kale soo raacay. Ugu dambayntii maalmo kadib ninkani wuu soo baxay mar kale. Maalintani taariikhdu waxay ku beegnayd May 21-deedii sannadkii 2024. Wuxuu ka soo baxay deegaankiisii lagu magacaabay Beerley, wuxuuna soo aaday meeshuu ka fulin doono dhacdada ee loo yaqaana Bournemouth. Ninkani markii gurigiis uu ka soo baxay wuxuu soo qaatay mindidii asigu ugu talagalay inuu ku fuliyo faldembiyeedka. Mindidaas ayuu boorsadiisa soo gashtay, wuxuuna ugu dambayntii uu tareenka keenay Bournemouth meeshii asigu uu ka doortay. Halkaa hoteel ku yaal ayuuna ninkan habeenkaa uu seexday. Maalintii xigta ee taariikhdu ay ahayd May 22-deedii, weliba xilligii habeenka, ninkan wuxuu imaaday meel shaleemo ah. Shaleemadani ayaa aad ugu dhow xeebta, waxaana inta badan shaleemadani daawasho u soo doonta dadka dalxiiska halkaasi u imaanaya. Ninkani markii shaleemadu u imaadayna lacag ayuu baxsaday, wuxuuna asagu u codsaday in la aadiyo qaybta VIP-ga ee lagu daawado filimaanta horarka ah. Habeenkaasi halkaa ayuu wakhti ku qaatay, sidaa ayuuna ku daawanayay filimaantaasi horarka ah.
Ugu dambayntiina hoteelkiisii ayuu ku soo laabtay. Maalintii oo dhanna hoteelka qolkii uu ka kiraystay ayuu ku nasanayey. Habeenkii taariikhdu ay ahayd May 24-teedii oo aheeday habeenka asigu uu fulin doono dhacdadii xanuunka badan laheed, wuxuu imaaday xeebta. Ninkani habeenkani markii xeebtuu imaaday, wuxuu asagu aad u eeganayey labada dumar ee target uu ka dhigan doonaa. Dhaqdhaqaaqooda muddo badan ayuu la socday, meel kor ayuuna ka daawanayey. Ugu dambayntiina mindidiisii ayuu asaga si gaadmaa boorsada ugu soo bixiyey, wuxuuna bilaabay inuu weerar sidaa ugu soo qaado. Marka ugu horraysana mindida asiga wuxuu ku dhuftay haweenayda loo yaqaano Liyeni. Liyeni markii isla markii mindida lagu dhuftay, waxaa ku soo baraarugtay saaxiibteeda Emi. Emina waxay eeday saaxiib aad u wanaagsan, marnaba saaxiibteeda indhaha kama daawanin amaba kama cararine. Waxay bilowday inay qayliso, sidoo kalena ninkan ay la dagaaltanto. Markii ninkan ay la dagaaltantayna, iyada ayaa lagu soo kala jeestay. Sidaa ayaana mindida iyadana loo gilgiliyey ilaa ay ka dhimata ayuuna ku waday. Waxaa la arki karaa ninkani markii Liyeeni uu dhaawacay Emina, sidaa uu u xaqiijiyey dhimashadeeda, si deggan inuu goobta uga soo baxayo. Kaamirooyinka waxay duubeen xilligii asiga uu sameeyey dhacdadii xanuunka badan leed asagoo halkaasi ka soo baxaya. Waxaana la xaqiijiyey ninkani markii dilka uu fuliyey kadib waddada uu soo maray halkaa inuu ku soo tuuray mindidii uu ku sameeyey faldembiyeedka. Gadaal dambe ayayna ka heleen dembibaarayaasha. Markaa kadibna hoteelka qolkii uu ka degganaa ayuu imaaday, dharka ayuuna iska beddelay, wuxuuna asaga isla markii uu bilaabayba inuu aado deegaankii asalahaan uu ka imaaday. Tareen ka soo baxaya Bournemouth ayuuna soo raacay, wuxuuna toos u soo aaday deegaankii asiga uu degganaa ee lagu magacaabay Berli. Waaba sida asagoo waxba aan fulinin camal, si deggan ayuuba tareenkii iskaga soo raacay, wuxuuna sidaas uu ku imaadayba deegaankiisii. Haddaba maadaama laamaha amniga ninkani magaciisa iyo meesha uu deggan yahayba iyo adreeskiisaba gacanta ay ku dhigeen oo ay heleen, waxaa fududaatay ninkani deegaankiisa si deg deg inay u tagaan. Markii gurigiisa ninkani ay tageenna, halkaasi waxaa lagu arki karaa booliska oo ninkani gacanta ku soo dhigayo. Muuqaalkaanna waxaa duubtay kaamirada booliska. Xilligani taariikhdu waxay ahayd May 28-deedii sannadkii 2024-ta. Saacaddun waxay ku beegneeday 7:35 PM ee fiidnimo. Waxaa la arki karaa ninkan oo gurigiisa loogu tagay. Xilliga booliska guriga ay tagayeen oo ninkani gacanta lagu dhigayna, jawiga sidaan ayuu ahaa.
Hands on your head! Walk down the stairs! Slowly! Keep walking! Keep walking! Stop! Turn around!
Ugu dambayntiina ninkani markii gacanta lagu soo dhigay, waxaa asiga lagu caddeeyey inuu ka dambeeyey dhacdadii ka dhacday xeebta Bournemouth, laakiinse wuu inkiraayey, wuxuuna dhahay: "Caddayn miyaad igu haysaan?" Balse ninkani qolkiisa markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaaba laga helayba faas ama masaartii asigu ugu talagalay sidoo kale inuu dilka ku fuliyo, balse mindida uun keliya ayuu qaatay xilliga asiga dhacdada uu aadayey, wuxuuna ka baqayba masaartaas ama faaskaas haddii uu qaato in laga shakiyo. Sidaa darteed ayuuna iyada qolkiisa ugu tagay. Ninkani taleefankiisii ayaa laga qaaday, wuxuuna marka ugu horraysa uu diiday passcode-ka ama uu password-ka taleefankiisa inuu furo, balse markii damba wuu ku qasbanaaday inuu furo. Balse taleefankiisii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaaba laga helayba inuu muuqaallo ka duubtay labadii dumar ee asagu weerarkuu ku qaaday iyo goobtii faldambiyeedka asiga uu ka soo sameeyba. Sidoo kale kombiyuutarkiisii ayuu ku shubtay muuqaaladii asiga uu taleefankiisii ku soo qaatay habeenkii dhacdadan uu samaynayey. Waxyaabahaas oo dhanna waxay noqdeen caddaymo waaweyn oo ninkani gacanta loogu soo dhigay laguna xiray. Markii dambena cadaadis badan oo ninkani la saaraya caddaymahaas asiga la hor keenay muuqaaladii kaamirooyinka ay duubeen markii la tusiyey, wax walba wuu qirtay. Wuxuuna asagu uu sheegay inuu aad u jeclaa filimaanta horror-ka ee dumarka lagu dilaayo.
Waxaana aniga aan aad u necbanaaday, ayuu dhahay, dumarka. Sidoo kale waxaan iska jeclaaday dumarka inaan dilo. Maadaama arrintaa aan aniga jeclaaday oo hobbygayga ay noqotayna, waxaan go'aan aan ku gaaray inaan tijaabiyo. Sidaa darteed ayaana u fuliyey, ayuu dhahay. Maadaama ninkana caddaymo dhammaystiran lagu haayo, asigana sidoo kale uu qirtayna, ugu dambayntii maxkamadayntiisa ayaa bilaamatay ninkan. Markii ninkani maxkamadda la hor keenay, waxaa la ogaaday ninkan inuu la ildaran yahay cudurka loo yaqaano autismka, waxayna maxkamaddu ay codsatay cudurkaas markii laga soo daaweeyey inay go'aan ka qaadan doonto. Cudurka autismka markii laga soo daaweyna, ugu dambayntii maxkamadda go'aankeedii ugu dambeeyey ayay ka qaadatay. Taariikhdu markay ahayd Maaj 28-deedii sannadkani 2025-ta, maxkamadda waxay sheegtay ninkan inay ku xukuntay xabsi daa'in, asagoo siidiin sharafeed yeelan karo 39 sano kadib. Sidaa ayaana lagu soo gebagabay kiiska. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa ninkani ku dhiirigeliyey in uu sameeyey dhacdadaasi foosha xun? Dembi baarayaasha waxay ku soo koobeen filimaanta horrorka ee dilalka ku saabsan ee asiga sida joogtadu u daawanayay waxay sabab u noqdeen inuu dumarka necbanaado. Dhacdadaanna in uu sameeyo waxaa sabab u ah nacayb dumarku uu qabay. Sidaa ayay ku soo koobeen dembibaarayaasha. Su'aasha kale isweydiinta mudan waxa weeyaan, maadaama channelkeen ay ku xiran yihiin dad badan oo waalidiin ah, cibro qaadashada aan ka baran karna qisadan waxa weeyaan, markii ilmaha ay aad u daayaryihiin in laga ilaaliyo inay daawadaan muuqaalada filimaanta ee horrorka ee dilalka la xidhiidha, iyo sidoo kale inay galaan websaytyada loo yaqaano dark webka. Waxyaabaha oo dhan aad ugu taxadara oo dadaala, inkastoo mar walba qadartu ay qoran tahay, balse dadaalka waa inaad la timaadaan, insha Allah. Dhacdooyinka noocan inta badan waddanka UK way ka dhacaan, oo waxaaba ka mid ahaday dhacdadii isbuucyo ka hor aan ku soo qaadanay oo aan soo gelinay isla channelkeenna Aayaha. Haddii weli aadan daawanin muuqaalkaasna, qaybta ugu horreeya ee commentiga ayaan kugu pin garayn doonaa, insha Allah. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad jeclaa laheeday ninkaas in lagu xakumo? Maxaase kugu yaab badnaa? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoose naga soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.